Raacin hadeer waxaan kugu xabisi dayr waan ku dili had iyo jeer. Wuxuu igu yidhi adeer, webiga dhex maraya beer waxaa ka dhex buuxa jeer, soo bixi moolka dheer, waxaa ka dhex buuxa jeer, soo bixi moolka dheer. Dameer haygu ridin wareer, warkaa daldali hadeer, haddaad ka cabsooni weer anaa ku diilaayo feer. Wuxuu igu yidhi adeer.
Okay, heesta haddaan halkaa ku jeejiyo, waxaan arkayay abwaan xumihii tuuga tuugu dhalay ee dabcan lagu magacaabo Abwaan Garaad Xuseen oo maamulkayagii Khaatumo afkiisa ku soo qaadaya. Abgaaley ama dameerley ama hawiyow, hal mid baa inii sheegayaa: in la kala xishoodaa fiican, in la is ammaangeliyaa fiican. Shalay jab baa kaaga dhacay Habargidir. Habargidir iyo Abgaal baa koob wada dheelayay oo Soomaali ku sheeg oo magaalada Muqdisho ah. Koobkii waa lagaa qaaday xalay oo dhan, buushadii baadan cunin, haddana maanaa igu soo kala qabanaysaa. Dameerku wuxuu dhaha ma taqaanin? Adiga oo asalkaaga iyo faracaagu dameer yahay miyaad igu soo kala qabanaysaa? Wareedha dameer, dameer faa'iide maadan lahayn. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Soomaalida ayaa hore ugu mahmaaday docka yeer iyo dameer daankaa laga feeraa. Waxaan u jeeday qolyihii urgufyada ahaa ee Abgaaley dameerley oo dabcan maalmahan ama dabcan bilaabay inayna soo aflagaadeeyaan. Waxaan u jeeday abwaan xume ama abwaan garaad tuug tuug dhalay oo Dhulbahante ku galanaya oo aflagaadeynaya. Waryaaraheen, horta marka isku leefel la yahay baa laisu soo jawaaba. Abgaaley dameer qardadam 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 qardadam, dameer dameer dhalay. Adigoo dameer asalkaagii faracaagu yahay inaad ila kaftantid dee xaq maaha. Adigoo aan ku ogaa in dameer uu asalkaagu yahay, heestan in laguu shida maahaane faa'iido kalaad leedahay male. Dhegayso.
Waxaan ku idhi haddaadan i raacin hadeer waxaan kugu xabisi dayr waan ku dili had iyo jeer. Wuxuu igu yidhi adeer, webiga dhex maraya beer waxaa ka dhex buuxa jeer, soo bixi moolka dheer, waxaa ka dhex buuxa jeer, soo bixi moolka dheer. Dameer haygu ridin wareer, warkaa daldali hadeer, haddaad ka cabsooni weer anaa ku diilaayo feer. Wuxuu igu yidhi adeer.
Okay, heesta haddaan halkaa ku jeejiyo, waxaan arkayay abwaan xumihii tuuga tuugu dhalay ee dabcan lagu magacaabo Abwaan Garaad Xuseen oo maamulkayagii Khaatumo afkiisa ku soo qaadaya. Abgaaley ama dameerley ama hawiyow, hal mid baa inii sheegayaa: in la kala xishoodaa fiican, in la is ammaangeliyaa fiican. Shalay jab baa kaaga dhacay Habargidir. Habargidir iyo Abgaal baa koob wada dheelayay oo Soomaali ku sheeg oo magaalada Muqdisho ah. Koobkii waa lagaa qaaday xalay oo dhan, buushadii baadan cunin, haddana maanaa igu soo kala qabanaysaa. Dameerku wuxuu dhaha ma taqaanin? Adiga oo asalkaaga iyo faracaagu dameer yahay miyaad igu soo kala qabanaysaa? Wareedha dameer, dameer faa'iide maadan lahayn. Adiga oo dameer asalkaaga iyo faracaagu galo inaad nagu soo kala qabatid waa khalad. Sababtu waxay tahay asalkaaga iyo faracaagu dameer buu galaa, annagu dameero waxba ma siisano, cambuulana ma siisano walaalayaalow. Laakiin inaad nagu soo kala qabatid waa khalad. Abwaan Garaad xume weligay ma arag. Waqooyigan waxaan ku arki jiray laba isma raacdo, abwaan garaad, abwaan iyo garaad isma raacdo. Waa dadka noocaasoo kalea waxay rabaan inay social mediaha wax ku soo qoraan ama social mediaha wax ku soo gudbiyaan. Hadda waa dad asalkooda iyo faracoodu aan ognahay meesha uu galo, meesha uu istaago. Ninkan Abwaan Garaad Xuseen, Abwaan Garaad Beenaala la dhahaa. Dabcan waa nin, waa adigu waa Hawiye, Abgaal, waa Caysle, adiga waa cidda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu dhahay Dhulbahante soocay, Dhulbahante soo aflagaadee, Dhulbahante saan yeel, Dhulbahante saan yeel, Dhulbahante saan yeel. Niyow, horta damiir xumadaada iyo dadnimo xumadaadaan kuu sheegaya, i dhegeyso walaalow. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Dhulkii Abgaal miyaad ilowday in argagixisa wada haysato? Dhulkii Abgaal miyaad ilowday gabdhahaagii in xaaraan lagu waso, in gabdhahaaga wiilal yaroo Isaaqa xaaraan ay ku wasaan oo diin beena u sheegaan miyaad ilowday? Warniyow, in lays xishmeeyaa fiican. Abgaaley dameer, Adiga oo dameer dameer dhalay ah oo faracaaga iyo asalkaagu waxa uu galo aan ognahay iyo waxa uu gudo, miyaad noola imaanaysaa sheeko riwaayad ah? Dameer dameer dhalay baa tahay, dameernimadaadu ha ku deeqdo, dameernimadaadu ha ku deeqdo. Shalay saaxiibkay Tooxow baa dabcan saytaa inii karbaashay. Muxuu dhahay mataqaanaa? Qardadam qardadam qardadam, hoo masagaha dameer dabada iska gele, hoo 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 baaruud masagaan ku siinayaa, soo kodolaybso, ey dhalay baa tahay. Marka niyow in la isku gafo ma fiicna, dad oo aan macno lahayn inaan u jawaabo waa laga fiican yahay. Dadka noocan oo kalena waa kudaafad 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 dhashay wey, in loo jawaabana ma mudna. Marka anu waxaan odhan lahaa niyow in la isku gafo waa laga fiican yahay. Adigoo asalkaaga iyo faracaagu dameer u galo, adigoo asalkaaga iyo faracaagaan ognay waxa uu galo, adigoo aan waxba ahayn, adiga oo aan akhas akhas dhashay ah. Marka in la isku gafo waa laga fiican yahay. Adduunka waxaa ugu xun been, been in la iska sheego. Waryaa, shalay eedada baa lalahaa nigiskeedii iyo kastuumadeedii aaway oo Habargidir baacsanayeen. Wareedhe, maad eedadaa u jawaabtid? Eedadaa ma Habargidir ka celisid intaad Ubaanti ku mashquulisid? Marka ninkan lama yaabayo, ninkan waa nijaas nijaas dhalay, waana qof af xun. Horta mar dambe anigu uma soo jawaabayo, muuqaal dambana uu ka hadlayo ma soo duubayo, because waa qof af xun. Qofkan oo kalena wax loo jawaabo ma istaahilo, qofkan oo kale wax loo jawaabo ma istaahilo. Ileen qofku hadduu waalan yahay ama uu nacas yahay, in loo jawaabo waa laga fiican yahay. Qof kaloo kalena waa doqon doqon dhalay oo aan waxba ahayn. Qofkan oo kalena in waqti lagu lumiyo waa laga fiican yahay. Heestii baan inii shirayaa. Dameer, adigoo asalkaaga iyo faracaagu dameer yahay, inaad kaftantid waa laga fiican yahay. Inaad kaftantid waa laga fiican yahay, inaad kaftantid oo aad rag la gogoosatid.
Adeer dameer waabaan ku idhi, dameer dushaadaan fuulayaa, hayaar ila dareer dameer oo luleer baan doonayaa. Wuxuu igu yidhi adeer, uma socon karo dhuldheer, aad baan uga baqani weer, xooluhu u dila bareer, aad baan uga baqani weer, xooluhu u dila bareer. Waxaan ku idhi dameero, waxaad ila kori buurdheer, waxaan soo eegi beer ku taalla buurta meesha dheer. Wuxuu igu yidhi adeer, markii aan gaara beer, gaajaa igu dili wareer, waxaan doonayaa mareer, gaajaa igu dili wareer, waxaan doonayaa mareer. Waxaan ku idhi dameerow, geedaha ku yaalla beer, haddii laga waayo mareer, maxaad suubini dameer? Wuxuu igu yidhi adeer, haddii aanan helin mareer, waxaa igu dhici wareer, waxaa iga iman dhareer, waxaa igu dhici wareer oo waxaa iga iman dhareer.
Leer.
Waxaan ku idhi dameerow, haddaadan i raacin hadeer.
Okay, dabcan halkaasaan heesta ku joojinaya. Waryaara Abgaal ama dameerley, i dhegaysta hortaalmid. Niyow in la isku gafo waa laga fiican yahay. Maamul inuun ahayn, maamulka iyagu inuu jiro, in aanu nahay dad jira, inaanu nahay dad halkaa degan, annagaa is og, ilaahayna waanu ogyahay, Soomaalina waanu ogtahay. Laakiin inaad maalin kasta adeerkaaga munaafaqa ah ee dalkii Soomaaliya gatay, baddiina beeciyey, inuu kuu soo dhiibo ku dhaho Dhulbaanta soocay, taas waa ognahay. Haddaadna aflagaadeynaysid, dee kolley anaa meeshan u fadhiya. Abgaal dameerley, adigoo dhulkaagii la haysto, adigoo dhulkaagii aan xor u ahayn, inaad aflagaadootid ama inaad annagana soo aflagaadootid ama aad nagu gaftid, anigu waxaan u arkaa khalad. Adiga oo dameer dameer dhalay ah aan faa'iido lahayn. Marka kolley anigu waxaan ku leeyahay dameerow, dameerow faa'iido ma lihid, dameerow faa'iido ma lihid. Abgaal, caqliga Abgaal waa noocan oo kale. Bal fiiriya, nin dhulkiisii xoraystay, maamul dhistay, cirkaa maraya caadaas buu ku mashquulaya, isagoo dhulkiisii Al-Shabaab ay ugu taliyaan, gabdhihii Abgaala xaaraan ay ku wasaan kooxaha Al-Shabaab ee argagixisada. Isaga laftirkiisa weydiiya, dhulkii Abgaal aawi? Dhulkii Abgaal gebi ahaanba kooxaha argagixisada khawaarijta gacanta ku haya.
Madaxweyne Xasan Gurgurta xataa wax kama daba hadli karo. Ruunirgood, Balonirgood, adiga dhulkii Abgaal oo dhan xor ma aha. Isagaan dhulkiisii xoraysan, isagaan gabdhihiisii xor ka dhigin buu meel kale aadaya. Waryaareen Abgaaley, karbaashkan qaata ilmaa daryaalo, tiisa daryeela tu kale ku dara. Mar dambe afkayaana lala soo gelin dadka noocan oo kalena. Ilmaa daryaalow, karbaash ama ani iisoo balamiya. Muuqaalka sii sheergareeya. Ciao ciao.